Runtii saad dareemaysaan, maanta shirba halka ka socday oo ay iskugu yimaadeen guddidii xasilinta lacag Soomaaliga iyo ganacsatadii ka qayb qaadanaysay inay ka qayb qaataan sidii lagu xasilin lahaa lacagta, oo ay akooma bangiga ka furtaan, kadibna ay lacago lagu kantaroolayo ama lagu gadaayo lacagaha suuqa ku farabatay Soomaaliga ah ay ka qayb qaataan. Arrintaas marka dadaal fiican ayaa ka jira, si fiican bay u socotaa, dadkuna ay soo aaminayaan shilin Soomaaliga runtii inuu meeshiisii hore ku noqdo iyo meel kasii hooseysaba. Waxaan rajaynaynaa muddo badan inuu suuqu degi doono. Runtii waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ka qayb qaadatay maanta oo ugu horeysay iyo kuwa kale oo soo socda oo runtii aan kulli aqbalay inay arrintaa qayb ka noqdaan. Ganacsatada Puntland markasta waxa weeye waa daneeyayaal, maaha danaystayaal. Waxay markasta u heelan yihiin sidii bulshada Puntland ay u noqon lahayd mid ay gacan ka geystaan horumarka dalkana ay qayb ka noqdaan mar kastaba. Waxaan rajaynaynaa marka in arrintaasu si fiican u hagaagi doonto, dadkuna ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan rajaynaya.
Doorka rugta ganacsiga muxuu noqonaya?
Doorka rugta ganacsiga waxa weeye mar kasta inay qayb ka noqoto shirarka socda oo arrintaas laga qayb gelayo. Waxayna u taagan tahay mar kasta inay matasho ganacsatada oo ay la wadaagto wixii xooga waddanka ka jira, kadibna ay dowladda u gudbiso. Waana isku xiraha dowladda iyo ganacsatada.
Ilaa hadda caqabadaha ee ka guddi ahaan in lacagtii la socodsiiyo ee dadku ay fahmi waayeen ama ganacsatada maxaa ka mid ah?
Runtii dee waxaa dhacay crisis baa dhacay fara badan oo arrintaas ku yimi, si badanna runtii dhibaato u keenay. Marka haddii wax dhacaan kolley dee dhaawac in la soo bogsiya ayuu u baahan yahay oo tartiib tartiib ayuu soo bogsanayaa, laakiin waxaan moodaa hadda inay meel fiican ay arrintaasi marayso. Way jiraan dad weli shakisan, laakiin dadka 80% hadda waxay aamineen in shilinka Soomaaligu uu horumar samaynayo, meeshii la rabana uu socdo. Waxaana laga yaabaa inay berri dhici doonto in halka maanta dollar laga raadinayo shilin Soomaali la raadiyo. Dhibaatadana waxaa keenayey shilinka markii dekadda laga joojiyey ayuu waxaa ku dhacay inuu istaago oo meel u dhaqaaqo waayo. Laakiin hadda waxaa moodaa in dekadii la furay, bangigii uu qaadanayo lacagtii shilin Soomaaliga, isagoo maanta dadkii dollar uu sarifayo, in ganacsato badan ay wax ku kala gadanayaan. Marka dhibaatadii waxaa moodaa in tartiib tartiib looga soo bogsanayo oo ay noqon doonto insha Allahu mid lagu baraari doono sida wax u socdaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.